Beeraley ah, gabdho ganacsato ah, gabdho macalimiin ah.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Jubbaland oo ka hadlaysay xaflad dhiirigelin ah oo loo sameynayay haween bartay farsamada gacanta ayaa sheegtay in 100 haween ahi oo laga keenay deegaanada saaran jiinka webiga Jubba la siiyey abuurka beeraha si loo horumariyo wax soo saarka kheyraadka dalka. Boqolkani haweenka ah ee bartay tabcashada beeraha iyo sida loo baxnaaniyo abuurka ayaa laga keenay Goobweyn, Qaamqaam, Yoontoy, Buulogaduud iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Jubbaland Cadar Cabdulaahi Cismaan Juraati oo la hadlaysay boqolaalka haweenka ah ayaa xustay in wasaaraddu ay juhdi ku bixin doonto horumarinta haweenka.
Waxaa jirtay 100 haween ah oo beeraley ah oon ka kala keennay Yoontooy, Goobweyn iyo muxuu ahaaye Buulogaduud iyo Yoontooy, Goobweyn, Buulogaduud, afar tuulo dhinacaan iga jirta, Qaamqaam. Gabdhihii ayaga ahaa waxaanu barnay siday beerta u horumarin lahayd. Waxaa la baray, waxaa la siiyey qalabkii ay beerta ku falan lahayd, abuur lix qaybood ka mid ka kooban. Maanta gabdhahan aan hor taaganahay inay halkan soo gaarto waxaa laga soo maray juhdi fara badan. Haddaa xasuusataan iyo haddii kale, markaan aniga wasaaradda imid 850, 850 oon u tababarnay qaar ayuuto, gabdho beeraley ah, gabdho ganacsato ah, gabdho macalimiin ah oon bilownay oo UN Women ay naga taakuleynaysay. Inaa xasuusataan in kale, gabdhihiina ku jiray hadda waa ku jirteen. Horta barnaamijka kaas waay hadda maanta aada haysaan, kaas ayuu daba socdaa, wuuna socon doonaaye mid istaagaya ma aha. Annagana waxaan diyaar u nahay jeebabka donoriska inaan wixii ku jira ka soo saarno oon idiin keenno.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.